Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtana salaam iyo meel baad joogtaan. Magacay waa Baasha Abdulqaadir Muuse. Channelka hadda daawanaysaana waa Baasha FX Cryptofolio. Insha Allah channelka hadda ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii asxaabta hore joogtay ka mid ahaydna, u share garee oo asxaabtaada oo la wadaag. Waayahay, waxaan rabnaa inaan ka hadalna insha Allah hadduu la yiraahdo Live Good. Live Goodka waxa weeye, hadda kahor waxaan kasoo hadalnay muddo laga joogo 4 bilood iyo bar. Runtii waxa weeye xilligaasaan kasoo hadalnay, dhalinyaro badan waxa weeye barnaamijka ay ka faa'iidaysteen. Dhalinyaro badanna waxa weeye hadda kahor waxa weeye badanaa lagu dhici jiray mataqaana websiteyo fake ah. Waxay dhaheen websitekana sidoo kale waa fake, mar labaad ma geli karno. So dhalinyaradii baqdinta ku jidhay oo kambaniga aan xog fiican ka raadin, runtii ay waxa weye xilligaas ka haray, maanta waxa weeye dib bay uga shalaayeen oo waxay arkeen kambanigu inuu faa'iido fiican leeyahay, lacag fiicanna laga samayn karo. Dadka marka ka faa'iidaystay oo xilligaas garanaysaa fursaddii jidhay ka faa'iidaystay oo linkiga raacayna, maanta waxa weye faa'iido fiican bay ka hayaan. Halkaa markaan uga gudbo, muddo 4 bilood iyo waxa weeye iyo jajab ah baa u malaynaya markii ahayd markii u horreysaan kasoo hadlo. Muuqaalka haddaa soo daawan, dib baa ugu laaban kadhaa, waa raadin kadhaa, wuxuu ku jiraa YouTube-keenna. Runtii maanta ma sharxayo Live Good wuxuu yahay oo waa kasoo hadlay qaabka lacagta looga sameeyo. Dhalinyaro badan baa marka waxay soo weydiiyeen intaa xilligaas ilaa 4ta bilood ah ku jidhay, muddada waxa weeye 4ta bilooda iyo weliba jajabka iyo bar baan filaya inay tahay, kambaniga Live Good waxaan kala kulannay. Runtii dhalinyaro badan baa waxay aaminsan yihiin weli inuusan kambanigu waxa weye lacag bixinayn. Hadda ka hor videogan video ka horreeyay aan filayaan uu ahaa waa in la soo wadaagay lacagta waxa weye Live Goodka ay ii soo direen, oo weliba aan idin tusay waxa weye inay iigu soo direen Binance-gayga. Kadibna Binance markii lagugu soo diro, waxa kula bixi kadhaa mobile moneygaaga. Qaabka markii Binance lagugu diro mobile moneygaaga lacagta kula bixi kadhid oo kale ama bankigaaga, waxaasoo dhan YouTube-kayga waa ku jiraan. Waxa weye waa daalacan kadhaa ama dib waa u raaci kadhaa. So xilligaas waxaan kasoo hadalnay in kambaniga waxa weye lacag laga samayn karo, lacagtiina ay noo soo direen. Laakiinse dad badan baa waxay rabaan in kambanigan waxa weye uu still dadka baygareynayo kale inay ogaadaan. So maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah hadduu laa yidhaahdo intaas aan ku jirno ama waqtiga aan ku jirno, runtii inta waxa weye ay lacagta noo soo dirayeen oo lacagta aan ka helnay, iyo sidoo kale dadkiis diiwaan geliyey. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allah hadduu laa yidhaahdo still in kambanigu waxa weye uu shaqaynayo, dad badanna iska diiwaan gelinayaan. Meeshan hadda haddaad timaadid oo kale, meesha ku qoran tahay oo kale waa dadka waxa weye website-kaaga ama linkigaaga soo booqday. Meeshan waa my earningka. Haddaad fiirisaan, waxa weye lacagta uu ilaa inta hadda aan ku jirno uu noo soo diray kambanigu. Meesha my earning ay ku qoran tahay waa ku dhufanaysaa. Kadibna haddaad raacdid, waa ujeedaan meesha ay ku qoran tahay paid, waa lacagta la bixiyey. Waxaana lagugu soo dirayaa Binance-gaaga oo Binance bay kugu soo dhacaysaa. Lacagahaas oo dhan waa ujeedaan, waa lacaga waxa weye ay noo soo direen. Haddaad dib u raacna, waxaa jiray lacaga ka horreeyey oo runtii ay noo soo direen. Sidoo kale hadda halkan waxaan iisoo saari doonaa insha Allah Binance-gayga waxa weye lacagtii ay igu soo direen, iyo sidoo kale kambaniga laftigiisa lacagtii waxa weye ay soo direen oo ay igu soo dhacday BitPayga. BitPay baa lagugu soo diraya, and then waxa weeye Binance-ga ayay kugu soo wareegaysaa lacagtii.
Soo saaxiib yaal, waa ujeedaan lacagta noo soo direen Live Goodku waa kan 74.25, waana Live Good bay ka timid. Midaan kale waa ujeedaan, $84 weeye, waa from Live Good. Sidoo kale tana waa ujeedaan, waa $94, waa from new payment from Live Good. Sidoo kale tana waa ujeedaan, waa $62, waa Live Good. Waxaasoo dhan waxa weye waa lacago. Marka mid walba wax walba oo naloo soo diray, tan waa ujeedaan, waa 66.7, waa lacagaha Live Good aan ka helnay, iyo lacaga waxa weye intaas ka badan. Waa ujeedaan lacagihii Binance nagu soo dhacay oo depositka ahaa oo successful ka noqday. Marka saaxiibayaal, fursadda ka faa'iiday.
Sidoo kale dadka websitekeena iska diiwaangeliyey oo ah, haddaan fiirniraano my teamka kale, haddaan ku dhufano, runtii waa ujeedaan rankingka waxa weye hadda aan marayno oo almost silver baan nahay. Waxaan usii dhownahay insha Allah gold, oo gold baa hadda waxa weeye madaxa gelinaynaa. Runtii dad badan baa waxa weeye weli isdiiwaan geliyey, dad badanna waxa weye kambaniga hadday kusoo baraarugeen oo ayaga laftigoodana waxa weeye still way isdiiwaan gelin rabaan. So lacagta waxa weye ay noo soo direen kambanigu waa in la soo wadaagnay. Runtii waxaan filayaa inaan ka qanaacdeen. Still kambanigu waxa weye lacag buu bixinaya. Dadba waxay dhahayeen kambaniga bil ma sii jiri doono, 2 bilood ma sii jiri doono, laakiinse almost waxay arkeen baan filayaa in kambaniga hadda almost uu noqday number one adduunka ama kaalinta koowaad uu kambaniyaasha adduunka hadda uu kaga jiro. Hadaa fiirisid waxa weeye rankingka Google waa ku qori karaa meel kasta, kambaniyaasha multilevel marketingka number one buu hadda soo noqdo. So hadduu fake yahay, number one ka ma noqdeen. Dadkii productii soo dalbaday almost productii xataa waxa weeye way u deliver garaynayaan oo way u geynayaan. Marka company waxa weye hadduu linki ama company fake yahay oo dadka lacagta ka aruursanayo, waxaasoo dhan ma sameeyeen.
Waxaan filayaa inaad ka qanacdeen labada mida ugu muhiimsan oo kambanigan lacagta looga sameeyana. Waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay pay plan. Pay planta marka ku dhufatid, labada mida ugu muhiimsan horta waxa weeye, ama saddexda ugu muhiimsan aan dhihi karo, waa weekly fast start commissionskan, oo qofkii aa keentid oo iska diiwaangeliya waxa weye website-ka oo magaranaysaa 49.95 bixiya, isla asbuuca ku xiga, khamiista ku xigta, waxaa lagu siinayaa $25. Sidoo kale levelay kale leedahay oo adiga qofkaad keentay qofkuu sii keeno waxaa ku yeelanaysaa $5 baa ku yeelanaysaa. So $5 laftigeedana waxa weye waa dareemi ka dhan baa filaya, waa lacag runtii badan, oo haddii dee dad badan qofka uu iska diiwaangeliyo, lacag fiican baa kaa soo gelaysa. Midda labaad ugu muhiimsan kambaniga lacagta looga sameeyo waxa weeye metricskan. Metrics marka waxa weeye dadkii adiga qofkii uplinekaaga oo kale hadduu si fiican u shaqeeyo, waxaa kaa soo gaaraya dad badan baa kaa soo gaaraya. Yani hadduu qofkaas 200 oo qof oo keenay, waxaa laga yaabaa 20 qof ama 10 qof in waxa weye adiga lagu hoosgeeyo oo magaranaysaa split over lagu sameeyo. Sidoo kale lacagta waxa weeye monthly feega markay bixiyaan dadka kugu xiran, sidoo kale lacagtaasay soo hoosgelaysaa, halkaasa lagaa siinayaa. And then mid saddexaad waxa weeye matching bonuskan, oo ah qofka adigu keentay wuxuu sameeyey baa waxaa leedahay 50%. Hadduu $1000 sameeyey, 500 baa leedahay. Level two-gana almost 10% baa leedahay. Hadduu $100 sameeyey, $10 baa leedahay. Marka saddexdaasa waxa weye ugu muhiimsan. Wax waxyaalahan kaloo dhan wax big deal maaha, laakiin saddexdaasa ugu fiican runtii waxa weye websiteka lacag looga samayn karaa. Marka waxaan filayaa inaad hadda waxa weye aaminteen in websiteka weli still uu pay gareynayo, oo lacagihii u dambeeyey oo noo soo diray oo ma garanaysaa usoo dhacday Binancegeena aynu la wadaagnay waa kuwaan almost lacagihii ay noo soo direen, iyo weliba kuwo haddaan sii soconno oo kale lacaga badan oo ay noo soo direen ba. And then sidoo kale websitekeena, website hits oo kale, dadka soo booqday maalin kasta waxa weye dad baa soo booqanaya, ujeedaan, everyday waxa weye dad baa soo booqanaya. Marka dad baa isdiiwaan gelinaya almost. Marka runtii waxaan filayaa in aad si fiican waxa uga dharagteen still inuu website ku shaqeynayo oo dadka waxa weye uu pay gareynayo, oo anigaba still waxa weye lacagtu ii soo dirayo. 4ta bilood iyo jajabka aan ku jirno waxba kumaana arag ilaa hadda wax ayaa la dhihi karo sansaan waxa weeye fake account ama fake company lama dhihi karo. Adduunkii hadda kaalinta koowaad buu almost kaga jiraa multilevel marketing. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaystaan. Haddii naa soo daawan LiveGood wuxuu yahay, YouTube-keena kaga soo hadalnay, waa soo daawan kadhaa. Sidoo kale linkiga descriptionka soo dhigi, waa iska diiwaangelin kadhaa. Wixii caawimaada u baahantiinna, insha Allah Telegramkeena soo dhigayna, halkaas nagala soo xiriiri kadhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.